Dhaamkaasi Gabiley inta lasoo gaadhsiinaya magaalada inay iskaashatada gobolka ee beeralaydu ay kasii faa'iideyso.
Lagu soo kordhiyey, dowladdii hoose soo kordhisay iyo waaxda arrimaha bulshadu ay soo kordhiyeen inay beeralaydii.
Xafiiska arrimaha bulshada dowladda hoose ee Gabiley iyo iskaashatada beeralayda gobolka Gabiley ayaa kulan ku yeeshay hoolka Bulaale ee galbeedka magaalada Gabiley. Kulankan ayaa ujeeddadiisu ahayd adkaynta iskaashiga dowladda hoose ee Gabiley iyo iskaashatada beeralayda ee gobolkan Gabiley, waxayna iska xog waraysteen sidii loo xoojin lahaa wax soo saarka beeraha ee gobolkan Gabiley. Waxaana si wada jir ah ula hadlay warbaahinta guddoomiyaha iskaashatada gobolka Gabiley Mawliid Nuur iyo agaasimaha arrimaha bulshada dowladda hoose ee Gabiley Maxamed Muuse Aadan iyo weliba qaar ka mid a saraakiisha dowladda hoose iyo xubno ka tirsan iskaashatada beeralayda ee gobolkan Gabiley. Waxaana hadalladoodii ka mid ahaa.
Runtii waxaa aad iyo aad u muhiima inay isgaadhaan dowladda hoose iyo beeralayda gobolku. Waxay fududaynaysaa, insha Allahu tacaala, in laga warhayo mar walba wax soo saarka amba lagu xisaabtamo wax soo saarka dalku halka uu marayo. Waayo, waxaynu u baahannahay, insha Allahu tacaala, inay dalladda guud ee gobolka Gabiley beeralaydu inay xafiis ku yeelato isla dowladda hoose lafteeda, hadduu Ilaahay ka dhigo, inay dowladda hoose waxyaalaha resourceka ah ee ay hayso, magaratay, uu ka mid yahay iminka dhaamkaasi Gabiley inta lasoo gaadhsiinaya magaalada inay iskaashatada gobolka ee beeralaydu ay kasii faa'iideyso, si dowladda hoosena uu uga soo galo dakhli cashuureed uu uga soo galo, dalkana wax soo saar fiican uu uga soo baxo. Hadhow marka magaalada lasoo geliyana, insha Allahu tacaala, si ku meel gaadha ay iskaashatadu ay uga guuri doonto, hadduu Ilaahay ka dhigo. Haddii kuwo kale lagu soo darana sidaas oo kale, oo ilaha biyaha ah ee ay dabaysha iyo ay naga cabiso cadceedu inaynu kasii faa'iideyno inta ay biyogelinta magaaladu ay ina soo gaadhasho, insha Allahu tacaala. Sidoo kale, insha Allah, waxaynu u baahannahay in la sameeyo kulan wakti ku xidhan oo amba 3 biloodla ah amba 6 biloodla ah oo ay iskugu iman doonaan, insha Allahu tacaala, iskaashatada guud ee gobolka Gabiley iyo dowladda hoose, insha Allahu tacaala, si aynu wax badan aynu isku tusaalayno. Waanuna wada shaqayn doonaa, hadduu Ilaahay ka dhigo.
Dowladda hoose waxay diyaar u tahay inay markaa baahiyaha inta ay ka gaari karto runtii ay daboosho. Bulshada kale wax soo saarka markaa waxaanu ku dhiirigelinaynaa oonu wacyigelinta maanta halkan ama fariintaanu halkan uga faa'iidaysanayna u dirana ay tahay in wax soo saarka la dhiirigeliyo, dadku ay markaa beerahoogii, qof kastoo markaa waxa weeyaan beer lahaa uu beertii uu ka war doono. Runtii maanta bishu waa waxa weeye waa bishii labaad, waa 13-keedii. Waa xilligaynu uga baranay in loo diyaargaroobo wax soo saarka in loo diyaargaroobo sida ku mudaysan 40 cisho ayaa markaa xilligii roobku uu bilaami jiray aynu uga baranay. Ilaahayna markaa waxa weeyaan aanu ka rajaynayno inuu markaa inoo keeno, inoogana soo horreysiiyo. Haday tahay markaa mashciisada ama sicir bararka dunida saameeyey, waxay nala waajahan oo maanta in hor yaalla waxa weeye inaynu wax beerano oo aynu wax soo saarano, si markaa aynan u noqon bulsho cid kale wax ka sugaysa, cid kale markaa waxa weeyaan ay wax u keenayso amba fadhiga loogu keenayo. Waanad mahadsantihiin. Kulamada noocan oo kalena waxaan soo jeedinayaa sidii markaa waxyaabihii markaa shirkan nooga soo baxay inaanu weelayno oo aanu ilaalino oo aanu halkaa markaa waxa weeye aanu ku ilaalino, islamarkaana si munaafacaadka iyo tallaabooyinka dambe la qaadi doonaa ay noqdaan mid wax ku ool ah. Markaa ilahaasaa ugu muhiimsan.
Dhammaan aad baan u salaamayaa dowladda hoose ee Gabiley, annaga oo uu Mawlid noo hadlay oo ah iskaashatooyinkii gobolka. Aad iyo aad baan u salaamaynaa dowladda hoose u salaamaynaa. Waxaananu soo dhaweynaynaa wadahadalka iyo maanta maalinkaa maanta wada shaqayntaa noo bilaabantay. Ilaahayna waxaan ka rajaynayaa in kii midho dhala uu noqdo. Aad iyo aad baan u hambalyaynayaa iskaashatooyinkayaga iyo maalinkaa maanta dowladda iyada hoose gobolku. Waxaanu insha Allah wax ka bedeli doonaa, wax badan ayuu ka bedeli doonaa, maadaama uu raggii dee aqoonta lahaa ee gobolka maalinkaa maanta horeba isagoo gobolkan history dheer u leh oo uu gobolkii wax soo saarka ee cagaarnaa uu yahay, maantana lagu soo kordhiyey, dowladdii hoose soo kordhisay iyo waaxda arrimaha bulshadu ay soo kordhiyeen inay beeralaydii Wacyigelin iyo waxqabsiba ay la qabtaan insha Allah. Aad iyo aad baan ugu hambalyaynaynaa. Waxaanu leenahay Ilaahay ha idin guuleeyo dhammaantiin oo guulaysta. Aad baanu idin hambalyaynaynaa. Mawliidna waan salaamayaa oo isu xidhiidhinta iskaashatooyinka iyo dowladda ah. Aad baan dhammaantiin idin wada salaamaynaa. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakatu.
Ayaa yimid anigoo madaxa iskaashatooyinka ah ayaa imika hadlaya. Waxaanu magaranaysaa istusaalaynay wada shaqaynta iyo si qaabka magaranaysaa ugu fiican aynu wada shaqayn doono, inaanu gacmaha isku qabsan doono, magaranaysaa, qaabka iskaashatooyinka u dhaqaaqayaan iyo anagoo arrimihii bulshada ah iyo sida horumarin, magaranaysaa, dee qiimale, magaranaysaa, aan u samayn lahayn insha Allahu. Allana hanagu.
Waa Cabdisalaan Maxamed Bade, Bulsha TV, Gabiley.
Abka DahabPlus oo lagugu sameeyey habkii ugu casrisanaa, waxaad hadda hal meel ka wada heli kartaa dhammaan adeegyada Dahabshiil Group adigoo isticmaalaya ablicathonka DahabPlus oo adeegyo dheeraada lagugu soo kordhiyey. Ku bixi, ku iibso, ku kaydso. DahabPlus, habka ugu casrisan ee aad ku maamulan karto lacagtaada.
Maasha Allah, soo dhowaada.
La jaanqaad shirkadda Telesom. Maxmil waxay kuu diyaarisay adeegga internetka ay fiber optiga, kaasoo xawaarihiisu kala go' lahayn. Waa guji, waa ishaa biligteeda intuu soo gudlanayo hadalba gam. Hagarle ii ku isticmaal social miidiyaha, kuna daawo wararka, cayaaraha iyo online geemiska. Haddaba Maxmil soo gasho gurigaaga, xafiiskaaga iyo goobtaada shaqo. Fadlan nagala soo xidhiidh nambarka gaaban 121.